الحمد لله حمد الشاكرين وحمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأصلي وأسلم على نبيه والقائد الغر المحجلين وعلى آله وصحابته الكرام وسلم تسليما. أما بعد، walaalayaal, waxaynu hore usoo qaadanay tarbiyadda carruurta, qeybta loo yaqaano al-atfaal ama carruurta yaryar, iyo sida loo rabaynayo, aadaabta laga doonayo waalidka iyo murabbiinta iyo mas-uuliyiinta. Walyowm kayfa nurabbi almuraahiqiin. Maantana waxa weeye sidaynu u rabaynaynaa carruurta muraahiqiinta la ydhaha. Muraahiqu waa qofka soo qaangaadhaya ee ku dhow 15-kii ama da-du ku qaangaadhi lahaaba. Waxaa la mida ka qaangaadheen weli 20 gaadhin. Waxaynu kuwaa xaaladooda si gaara uga dhignay waa wakhtiyada ay waalidka isla kadeedmaan ama isla dhib mutaan ama ay yaraato afgarashadooda, mucallimiinta waxbara iyo waalidkaba. Waa wakhtiyada aragteen ama dib jiray noqdaan ama dawdar iyo dayday ama ay tahriibaan. Waxaa imanayaa isfahan darro. Waalidkii wuxuu ugu hagaagayaa ilmihiisii yaraa ee hore ee la amrayey, ee la edbinayey, ee la eryayey. Wiilkii iyo gabadhiina wuxuu isu haystaa qof weyn oo la tashi mudan iyo inuu taliyo. Gaaladu marka ay ka warramayaan ama wax ka qoraan waxay idhaahdaan waa marxalatuljunuun lilawlaad, wakhti ay carruurtu waashaan weeye bay idhahdeen, maskaxdooda iyo jidhkoodaba isbeddel deg dega marayo. Laakiin innaga waxaa inoogu filan sida miyir qab loogu samaynayo inaynu ku ababinno oo aynu ku edbinno, aynu ku carbinno diinteenna xaniifka wanaagsan iyo tarbiyadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Idan markaa siyaabuhu nebigu u rabayn jiray dadka muraahiqiinta loo yaqaano, nin ismood bay idhahdaan Soomaalidu iyo gabadh ismood. Macnaha ninna maaha gabadhna maaha, laakiin waa qofkii yaraa ee uu xismooday bay kuleeyihin, oo markaa waalidkii isku soo taagaya ama mucallimkii. Bal hadda siyaabaha loo jahayn karo ee loo carbin karo ee loo qaban karo ee looga adkaan karo, xadiidkan baynu tusaale uga soo qaadanaynaa. Waa xadiid saxiixa oo min xadiidi Abi Umaama, musnadu Imaam Axmed ku sugan. Xadiidkaa waxaynu ka faa'iidaysanaynaa shayga loo yaqaano altarbiyatu bilxiwaar, in da-daas lagu carbiyo dood iyo xiwaar lala yeesho ilaa inta lagu qancinayo. Marka qalbigiisa la qanciyana ee la jiheeyo, wuxuu noqdaa tamar aad u badan buu yeeshaa. Ummadda iyo waalidkabana wuu nasin karaa, kaalin buuxisna wuu noqon karaa. Marka waa la qanciyaa, lama qasbo da-daa iyada ah. Xadiidkan waxa uu sheegayaa saxaabadu ridwaanullaahi calayhim iyagoo nebiga la jooga sala allahu calayhi wasalam, nin dhallinyaraa baa u yimi nebiga oo da-ahaas uu noqonaya. Wuxuu leeyahay: idan li yaa rasuula Allaahi zina, waxaan kaa codsan lahaa inaad sinada ii fasaxdo. Nin ixtiraam lahoo innaga inaga mid a haddii hadalkaa loola yimaadaaba dadku ay qariibsan lahaayeen, maxaad u malaynaysaa Nebi Maxamed oo hadalkaa lala soo hor fadhiistay sala allahu calayhi wasalam? Marka asxaabtu way dideen, waanay dhegataageen, ninkiina way ku boodeen. Fazajaruuhu wa qaaluu mah mah. Intay ku boodeen bay huruufeen ay u hanjabeen, say idhaan aamus aamus, waxa aad sheegayso ka aamus, nebiga waxaa hula iman. Rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam isagoo iyagana carbinaya, isagiina jahaynaya, wuu soo dhoweeye, wuxuu uhi fadhiiso. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam su-aalo u soo dhigay shan ah. Waxau uhi miyaad jeceshahay sinadaa in lagu sameeyo hooyada? Maya buui, maya. Ilaahay ha iga dhigo kii lagugu furan lahaa, jacalanii allaahu fidaa'ak. Hooyaday lama jecli. Haddaba dadkuna lama jeclo hooyooyinkood.
Wuu su-aalay mar labaada, wuxuu ihi: miyaad jeceshahay sinadaa? Miyaad la jeceshahay in la fasaxo oo inantaada laga bilaabo adigu aad dhashay? Maya buu ihi, lama jecli, Ilaahay igu kaa furtee. Haddaba dadkuna hablahooda lama jecla buui. Miyaad la jeceshahay walaasha? Maya, lama jecli. Haddaba dadkuna waa kula mid. Miyaad la jeceshahay habaryarta? Maya, lama jecli. Miyaad la jeceshahay habaryarta, eddada? Waa shantii dumar ahayd, tii isaga dhashay iyo tuu dhalay iyo tii la dhalatay iyo tii aabbihii la dhalatay iyo tii hooyadii la dhalatay. Waa shantii ugu dhowaa bilis xaawalay ee qofku uu xeerinayo ee xurmada u qabay ee uu ilaalinayay. Haddaba rag waa adigoo kale buu leeyahy. Mar haddaanad intaa la jeclayn, dumarkaad ka sinaysan lahayd rag bay intaa u yihiine, halkaa kaga hadh weeye. Ninkaa isagaa markuu casharkaa liqsiiyey, isaguna uu garaabay, jawaabtiina uu bixiyey, rasuulku sala allahu calayhi wasalam laabtu ka dhirbaaxay. Markaasaa wuxuu idhi: Ilaahow dembigiisa dhaaf, qalbigiisana nadiifi, xubinkiisa tarankana xaaraanta uga ilaali. Ducadaa weyna uu ugu deeqay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkaa markaynu ka soo gudubno, waxyaabahaynu ka qaadanayno waxaa ka mid ah toddobadan arrimood oo aynu uga jeedno sababaha ama hababka loo carbinayo da'yartaa kuray xooglaha ah ama soo barbaaraya ee weynaanaya ee loo yaqaano muraahiq. Waxaa ka mid a hababkaas shay mar iyadoo lala xiwaarayo, lala doodayo, la qancinayo qofka ka waay aragsan aqoon iyo da'ba. Markuu hor fadhiisto ilmahaas ee si fiican ula xiwaaro, ula doodo, dabcan qofkaa waalidka ama mucallimkaahi wuu ka badin doonaa. Waxaa kow ka ah alrifqu walixsaanu bilamaan, alrifqu walixsaasu bilamaan. Ilmaha yari inuu dareemo in loona naxariisanayo, doodan lala doodayana nabadgelyo uu ku haysto. Marka hadduu dareemo naxariis, waxay ka faa'iido tahay inuu furfurmayo oo aanu fogaanayn. Hadduu ammaan dareemo iyo inaan loo cagajuglaynaynin oo markuu wax sheego aan la xidhayn oon la dilayninna, ra'yigiisu cabiri karaya. Waana taa Ilaahay uu ku ammaanay nebiga, ninkanna uu kula dhaqmayo iyadoo raggu huruufay, haddana rasuulku soo dhowow buu leeyahy: Fabima raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan haliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Naxariista Ilaahay uu ku siiyey bay dadku kugu soo xoomeen. Nin qallafsanoo aad adag haddaad noqoleeda waa lagaa kala yaaci lahaa buu Ilaahay. Waxaa halkaa ka muuqanaya markaa qofkii yaraa wuxuu cabirayaa isagoo khajilayn ayaa wixii uu fulin lahaa ama dadka kale kala tashan lahaa buu adiga kuusoo bandhigaya. Waxa labaad aynu ka faa'idaysanaynaa altawaaducu waasabr. Qofkan yar wakhtiga waalidku la doodayo inuu una sabro waxa uu sheegayo. Qof kasta oo la hanuuninaya waa la mide. Tawaaducna jira, kibir la-aan, oo rasuulku maa kaana xiwaaruhu maca tarafuci nafsi waalistikfaaf. Nebigu markuu ninkan la hadlayay iskama weynaynin, kumana jees-jeesayn. Marka inagu da'yarta waynu ku dheeldheelnaa, waanaad iska weynaynaysaa, markaa wuu kaa xidhanayaa wixii uu kuu sheegi lahaa. Ilaahay baa wuxu uhi: waqfid janaaxaka liman ittabacaka min almu'miniin. U debecsanow dadka ku raacee mu'miniinta ah. Waxa saddexaad oo aynu ka faa'idaysanaynaa tarbiyadan dooda lagu rabaynayo daayarta, xusnu listimaac, in la dhagaysan karo bal qofku wuxuu sheegayo. Daayartuu dhagaysanaya, dumarkuu dhagaysanaya, gaaladuu dhagaysan jiray. Bal gaala waxaad qabto sheeg, markaasuu gaalnimo badan iyo xumaan sheegaya, wuu uga jawaabayaa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Oo waxaad arkaysaa kaana yas'alu shaab wa yuctiihi alfursata lildifaaci can nafsi. Ninkan dhallinyaradaa nebigu sala allahu calayhi wasalam su-aal buu weydiinayaa, waxaan u oggolaanayaa inuu naftiisa difaaco. Waxaa iyo waxaa ka waran, jawaabtiisii buu siinayaa. Taasina waxa weeye dhegaysi wanaagsanoo aadaabta xiwaarka ee ubadka lagula dhaqmayo ayay ka turjumaysa. Xusnulistimaac baa la ydhaha. Waana kaa ku jawaabaya laa wallaahi. Markuu yihi hooyadaa miyaad la jeceshay buu isku daray diidnimo iyo dhaar. Markaasuu nebigana yidhi Ilaahay ha igu kaa furto oo wixii kugu dhici lahaa aniga ha igu dhaco, lama jecli buuhi intuu dhaartay hooyaday. Waxa afraad oo ka mid ah aadaabta iyo habka daayarta loo qancinaya altaysiiru fi liqnaac.
Marka ilmahan la qancinayaad la xiwaarayseed la doodayso, falsafad ha u keeni iyo waxaanu fahmayn, laakiin waa inaad u fududaysaa waxaad kula doodayso. Sidaa daraaddeed nebigu wuxuu u soo qaaday tusaalayaal dhowdhow oo uu fahmi karo oo maskaxdiisa la jaanqaadayo, agtiisa yaalla. Dee waa kaa uga bilaaba ee yidhi hooyada iyo habaryarta iyo inantaada iyo walaasha iyo waa wuxuu fahmi karaya wey. Maa khuyira bayna amrayni ila ikhtaara aysarahumaa. Ummadda markuu rabaynayo nebigu arrimaha kuwa fudfudud buu soo qaadan jiray. Marka fa kaana xiwaaruhu bimaa laa yadacu shak. Markuu ninkan la doodayo, doodda nebigu daliil weyn bay wadataay oon waxba reebayn. Dee daliilkiiba isaga ayuu ka keenay. Doodda ugu mudaneed ku guulaysataana waxa weeye ta jawaabteeda uu bixiyo qofka aada la doodaysa. Ninkii daayartaabaaba ka jawaabayba intuu nebigu jawaabi lahaa. Atuxibuhu liummik buu laga bilaabay, hooyadaa miyaad la jecesha? Isagii baa jawaabtii bixiyey, maxaa kale lagu noqonayaa? Ninkanoo qura maaha, saasuu ummaddana ula dhaqmayay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Dadka cawaamkaa, reer baadiyaha, qof waliba wuxuu fahmi karayo oo tusaale ah oo qiyaas musaawiya ama awlawiya ayuu u dhiibi jiray. Nin baa maalin maalmaha ka mida Nebi Maxamed u yimi sala allahu calayhi wasalam. Ninkaasi wuxuu leeyahay xaaskaygii ilmo madow bay dhashay, aniguna waan cadday, islaantuna way cadday, talowkani xagguu ka yimi wey? Rasuulku su-aal buu weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, wuxu uhi geel miyaad leedahay? Haa. Midabkiisu waa noocma? Waa casaan. Miyuu ku jiraa midaan casaan ahayn oo awraqa, madow bacad oo kale? Suuhi haa, wuu ku jiraa. Xagguu kaasi ka yimi buuhi. Dee waxaa laga yaabaa buuhi awrdhalyo hore inay jirto oo awow hore uu raacay. Haddaba kanna waxaa laga yaabaa buui inuu awow hore raacay. Muxuu odhanayaa? Ma biology buu la soo baxayaa? Kitaabkii biologykii cilmulxayaaga ma hayo ninka reer miyigii. Fastaslama, wuu isdhiibayoo dee waa run buu ihi, haddaa sidaasunbaa laga yaabaa inuu la mid yahay oo ilmihiisii madooba halkaasuu ku qaatay. Maalin tusaale saddexaad rasuulku sala allahu calayhi wasalam ummaddu waaniye oo waxau ihi laa cadwa walaa tiyara. War waxna yaan la sharaysanin, waxna yaan la baasaysanina, cudurka iyo caafimaadkaba Ilaahay baa keena. Nin baa nebiga su-aal weydiiyo, wuxuu idhi, reer miyiga had iyo jeer dhiiranaa su-aalaha u badnaa, asxaabtuna way ka faa'idaysan jireen. Wuxuu ihi waxaa dhacda geelu inuu meel iska joogo eeganahoo cosabahoo wanaagsanoo awrunbaa soo dhex gelaya cadho leh, geeliiba wada cadhoobaya. Marka su-aashiisu waxay u taallaa sawka kaniba geeli cadheeyey, miyaan la karaahiyeysanaynin oo aan la sharaysanayn? Wuu soo gaabiyey nebigu, wuxuu uhi faman acda alawal, ka hore isaga yaa cadheeyey. Ilaa musalsal, haddii kan mid cadheeyey, mid kale sii qaadsiiyey, mid kale qaadsiiyey, meelunbay cadhadu ka soo bilaabantay. Ka u horreeyaa ku bilaabay buuhi, halkaasuu ku aamusay. Marka taasoo kale tusaale inoo tahayoo waayeelka iyo caamada iyo caruurta iyo marka wax loo sheegayo waa taysiir baa loo baahan yahay fi liqnaac. Marka la qancinayo, haddaad falsafadiiyo meelo dheer uga soo wareegto, talufu min baciid, waxba fahmi maayo, wixiina ka fuqi maayaan. Waxa shanaadoo ka mida tarbiyada noocana ictaa'u lhadiya. Qofkii dadku ay uga haysteen inuu qaldamay, qowlkan xun ku dhawaaqay, in wax la siiyaba. Muxuu siiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam? Dee isagaa yidhi tahaabu taxaabu, xadiidkii xasanka ah, waxayse siiyo wayd isku jeclaan doontaan. Acdamu hadiya, hadiyadda weynuu ninkan siiye waxa weeye an yadribahu ducaa qalbahu, an yadriba qalbahu ducaaan wa tadarucan ila Allahi lahu bilhidaaya. Waa inuu dee nebigu u duceeyey, gacantiisa shariifkaana gaadhsiiyey, soona dhoweeyey. Duca ka weyn maad garan? Duca ka weyni ma jirto. Waxaa lixaad oo aynu halkan ka faa'iidaysanaynaa axsanu shayin lilmuraahiqi iqnaacuhu bilcfaaf. Hababkaynu carruurta u carbinayno kuwayaalaha ugu muhiimsan bay ka mid yihiin in lagu carbiyo cafiifnimada, dhowrsoonaanta, shahwadooda iyo baahidooda, dareenkooda jinsiga ahi. Ragguna rag dumar u baahan yihin, dumarkuna rag u baahan yihin. Wakhtiyadaa thawraan bay leedahay, kicitaan badan baa jira, ilmaha xaraaradiisu cerkay maraysa. Wakhtigaa in casharo badan oo cifada ku saabsan loo dhigo weeye, siduu dhowrsoonaan lahaa, sinadu ceebtay leedahay, xaaraanta iyo xumaanteeda, cadaabka ka dhasha aakhire iyo adduunyadaba, fadeexadda, sumcad xumada, sharaftuu dhowranayo. Ilmihii waa in cafiifnimadii lagu carbiyaa. Halkay gaaladu ceebta ku carbiyaan, ay yidhaahdaan carruurtu ha iskala sii qabsadaan oo dugsiyada dhexeeya ha kusii tijaabiyaan waxan, oo qofka cafiifka ana waaba lala yaabaaba, oo waxaa la yidhahdaa qolada cilmu nafsigaa loo geeyaa inantu hadday Hadday tidhaa weligay nin maan arag, waxaa laleeyahay maskaxiyan baa wax uga dhimayine, dhakhtarka cilmu nafsiga ha loo geeyo. Innaguna taa cagsigeedaynu nahay oo sidaa nebigu ku carbinayo ninkan uguna ducaynayo. Caruurta marka horeba marxaladdaa markay marayaan waxyaabaha aada loogala hadlaya ku jirta cafiifnimadu. Waalidkuna uu ka xishoodaa, sax maaha, laakiin waa in loo sheegaa mushkiladda noocana ee uu qarsan lahaa ama qaar kale ka dhaadhicin lahaayeen wuxuu ka yeeli lahaa, liannahu akhdaru waa min akhdari aslixati ibliis. Hubabka ugu adagu shaydaanku insaanka lumintiisa u isticmaalay ka mid tahay baahida dareenkaa jinsiga. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ummadoo dhan abra istixfaafkaasa wuxu uhi: walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum allahu min fadli. Qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahunna. Ummadda u sheeg oo amar inay ishoodana xaaraanta ka ilaaliyaan, ibtooda iyo cawradoodana xaaraanta ka ilaaliyaan. Arrin weyn weeye, waa ummadda halka ay maanta ka jabtay weeye, ee qoysaskii ka xumaadeena qarabkii ka xumaadee laga baaba'ay, in ceebta iyo sinada wax caadiya dadka looga dhigo, lagu ibtileeyo. Waxyaabaha aynu da'yartaa kula dadaalaynaynu xadiidkan ka qaadanayno waxa weeye xirsuhum cala alhidaaya, inaynu kula dadaalno hanuunka. Siduu ilmuhu oo hanuunaya oo Ilaahay xaqiisa u garanaya oo Ilaahay uga xishoonaya, markaasuu waalidkiiyo ummaddaba ka xishoon doonaa. Cilmi maadiyuhun baynu ku kilkilinaa innagu oo aynu isdhaanaa ilmuhu dictoor ha soo noqdo ama injineer ha noqdo, bal arsaaqad weyn ha raadsado, laakiin ilmahaba lagalama hadlayo sida tawxiidka iyo akhlaaqiyaadka iyo dhaqanka loogu ababiyaa ilaa intuu arrinkiisu adkaanayo sina almuraahaqa gaadhayo. Marka haddii hanuunkaa lagula dadaali waayo, qof goordha wuxuu noqonayaa maca tacliintiisa maadigaa qof hallowsanoo aan kaa farxinina kaa naxiya. Lidaalik baa rasuulku sala allahu calayhi wasalam ducada ninkan uu ducaynaya waa hanuunka. Marka innaguna ubadka hanuun baynu ugu ducaynaynaa, hanuun baynu baraynaa, hanuun baynu ku ababinaynaa diinta Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka toddobada arrimood waa aadaabtii iyo habkii xiwaarka ee lagula dhaqmayay da'yarta soo koraysa ee dhaafay wakhtigaa ay yaryaraayeen, inta udhaxaysa 13, teen ageka intana idhaahdaan 13 ilaa 20 inaha. Markaasaa ilmihii uu kugu xidhmayaa, ku aaminaya, kaa tala qaadanaya, waxna ku bidaya. Haddii laakiin madaxa la isku dhufto, la isweydaarto, kala yaac bay ku dambaynaysaa, inuu kaa tahriibu, kaa firdhado, ummado kale ku biiro, oo ka hadhowtana waalidku habaaro oo uu idhaa kan Ilaahu yaa kaa reeba subcad xubadiisa. Marka halkaa waxaynu ka arkaynaa in badan baa gaaladu ay wax sheegsheegaan, ay wax qoraan. Qofka muslimkii markuu diintiisa wax ka yaqaano, dalkiisa iyo dadkiisa iyo ubadkiisa siduu u hogaaminayo, mar walba wuxuu ka qaadanayaa hogaamintii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allah inagu hanuuniyo. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, wa arina albaatila baatila warzuqna ijtinaabah. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر المستضعفين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أرسل السماء علينا مدرارا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد.